Munaasabada si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey sanad guuradii 19aad ee maamul goboleedka Galmudug ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay magaalada Gothenburg ee caasimada labaad ee dalka Sweden. Xafladan oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Five Stars ee Galmudug ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano matalayay maamul goboleedyada dalka, kuwa oo hambalyo iyo bogaadin u diray madaxda iyo shacabka reer Galmudug ee ku aadan munaasabadaasi markii la aasaasay maamul goboleedka Galmudug.
Galmudug run ahaantii hambalyaan leeyahay. Galmudug marka la fiiriyo waxay ku taallaa xudunta Soomaaliya, waxay isku xirtaa gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Galmudug waxay tahay xudunta Soomaalida. Shalay ayay ahayd markii loo dagaalamayay xurnimo doonkii dalka. Halgamaa Cabdulaahi Ciise wuxuu ka mid ahaa raggii horseedka ka ahaa arrintaa.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Allaha awoodda leh ee intaan oo shakhsiyaad oo kala duwan oo shacab, marwo iyo mudanayaalba leh isugu keenay xafladdan 19-ka, 19 guurada aasaaska ee maamul goboleedka Galmudug. Markaan usii gudbo munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh ee ka turjumaysa dhismihii iyo aasaaskii dowlad goboleedka Galmudug ee 19 jirsatay, qaangaartay, meel walba oo hadda la rabo in ay gaarto gaartay.
Reer Galmudug runtii waa dad ku astaan mataqaanaa ku suntan ee midnimada iyo gumaysnaciibka.
Nasiib ayay noo tahay cawada inaad nagala soo qayb gashid 19 guuradii lagu aasaasay maamul goboleedka Galmudug oon u aqaano dhabarkii ummadda Soomaaliyeed. Cawada waxaan ugu hambalyayhaa anoo ka mas-uul ah 4.5 milyan codkooda. Waxaan idin leenahay hambalyo haddaan nahay cayaal Xamar, haddaan nahay caasimadda, hambalyo. Galmudug waa Muqdisho, Muqdishona waa Galmudug.
Galmudug waa state ka mid ah stateyada Soomaaliya. Waa state la aasaasay 2006dii bishii Agoosto 14keedii. Waa muddo hadda laga joogo 19 sano ilaa maantay. Galmudug hadda meel bay soo joogtay, hadda meel bay soo martay, maalinba marxalad bay ku soo hoyanaysay, maalinba wakhti kulul bay soo martay, maalinba geed bay harsanaysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxay joogtaa meel la dhihi karo aleele statekan waa state ku tallaabsaday horumar.
Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale ka hadashay Lul Ibraahim Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxayna hambalyo iyo salaan u dirtay shacabka deegaanada Galmudug, Puntland, Jubbaland, Hirshabelle iyo maamul goboleedka dhowaan lagu dhawaaqay ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Waxaa sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladan sanad guurada 19aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Galmudug. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Galmudug. Waxaan u rajaynayaa meesha ay maanta joogto iyo meeshay sanadihii hore joogto way kala duwan yihiin.
Galmudug liis dheer ayaa la sheegay oo taariikhda dadka ku leh. Runtii caawa oo dhan lagama sheekayn karo. Laba qof ayaan ku dari lahaa oo calankan uu xasuusiyey. Xalane. Xalane waa taqaanaan, badanaa waxaan maqalnaa dugsiga tababarka Xalane, laakiin Xalane sida la igu sheegay wuxuu ahaa ninkii calanka u dhintay ayuu ahaa. Galmudug ayuu ka soo jeedaa. Xornimada Soomaaliyeed waa loo soo dagaalamay, laakiin markii ay khatar gashay difaacay u baahan tahay. Ninkii difaacay ee bilad sharafka ku qaatay wuxuu ahaa Doon Yaale Rooblow Rooblow Marumba. Marka liisku waa dheer yahay runtii. Dadka dhammaan taariikhda Soomaaliyeed baalka dahaba uga jira waxay ku abtirsadaan Galmudug.
Maanta Galmudug waxay maraysaa runtii meel aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana leeyahay hoggaanka hadda jooga abaal weyn iyo waxqabad weyn ayuu Galmudug u sameeyey. Sidaa darteed waxaan leenahay ha lagu taageero.
Galmudug marka waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto isudoonka Soomaaliyeed, inay Soomaali dib u soo celiso.
Galmudug taariikhdeeda halkan laguma dhammayn karo. Horey baa wax walba loo yidhi. Waxaa ka dhashay halyeeyo badan oo waddanka magac iyo sharaf ku lahaa. Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxaa ka dhashay, Jenaraal Daa'uud waxaa ka dhashay, Xuseen Kulmiye Afrax waxaa ka dhashay, Salaad Gabayre waxaa ka dhashay, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo in badan oo aan la koobi karin. Cismaan Geedi Raagaa ka dhashay. Marka Galmudug waa dad taariikh weyn ku leh waddanka, waana lafdhabarkii Soomaaliyeed.
Ugu dambayntiina xafladan oo dadweyne aad u fara badan ay kasoo qayb galeen ayaa ku soo idlaatay jawi aad u qurux badan, suugaan iyo heeso u gaar ah oo Galmudug loo qaaday.
Kayga Soomaaliyeed dhulka ugu mudan baa tihiin, nabad lagu soo hirto, cadowga lagu guulayo, gaashaan bira baa tihiin, baatihiin, gaashaan bira baa tihiin. Kayga Soomaaliyeed dhulka ugu mudan baa tihiin, nabad lagu soo hirto, cadowga lagu guulayo, gaashaan bira baa tihiin, Galmudugey baa tihiin, gaashaan bira baa tihiin. Raggii garta goyn jiro, taariikhda kala tihiin, hablaha geesiga dhalo, gadaadiyo baa tihiin, geeshkii lagu faanayo, dunida gilgilaa tihiin, Galmudugey baa tihiin, dunida gilgilaa tihiin. Raggii garta goyn jiro,